Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Aadan, ayaa saaka si kulul uga hadlay eedeymaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada rayidkaba usoo jeedinayaan gudoomiyaha guud ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Farmaajo.
Xusbi ahaan anagu waxaan u aragnaa horta arrintaa iyada ah ama siyaasadda xusbiga marka aan u soo noqdo, meel kasta oo ay danta Somaliland ku jirto xusbi ahaan waanu ka dabagelaynaa arrimaha Somaliland sidii ay hore u mari lahayd. Guddoomiyana anu waxaan u qabaa inuu ku saxsanyay arrintaa iyada, aan ahayn mid khalad ah. Faysal Cali Waraabe horta waa ninka ku sunto maanta qaranka Somaliland, waa nin aan looga baqi karin maanta Somaliland, waa nin haddii maanta inta guddoomiye inta madaxweyne soo martay qarankan wuxuu kaga jiraa baaldaha buu kaga jiraa guddoomiyuhu, oo meelkaas waxa weeye inta shir ee la qabtay aan ognahay, inta jeer oo ka qayb galay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ognahay. Markaa Faysal horta maaha maanta nin looga biqi karo qaranka Somaliland. Haddii maanta in shaybaar laga qaado siyaasiyiinta Somaliland, maanta ninka keliya maanta in dhiiggiisu 100% yahay Somaliland asala waa Faysal Cali Waraabe aan u arkaa maanta anigu. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii maalintii dhibta ka soo yeedhay hadal lagu dirqiyey ayaan u aragnaa. Faysal iyo madaxweynuna waxyaabo badan bay ka wada socdaan oo arrimaha Somaliland waa dad qaranka meel ka wada taagan. Haddii aan u soo noqdo asxaabta mucaaradka, iyaanay waxba Faysal waxba ku xoqon maanta, oo aanay odhan Faysal baa kolba sidaa halkaa maray iyo halkaa maray. Faysal waxba ma qarsadadi, meel kastoo danta Somaliland ku jirto wuu gelayaa. Xusbi ahaan siyaasaddiisa haddii aan ku celiyo mar labaad, waa arrin guula oo midho dhalaan u arka arrinta iyada ah.
Dabcanna gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil sidoo kale waxa uu la hadlay baarlamaanka Somaliland.
Baarlamaanka iyagaa muddo dhaaf maanta ku fadhiya kuraasida baarlamaanka ee Somaliland, maanta muddadoodiiba 12 sane ku fadhiyaan, iyagabaa xaaraan ku fadhiya. Markaasay sharcigii lagu dooran lahaa ayay soo saari lahayeen alaana, markaasay ka sheekeynayaan arrimo kaloo aan loo diran. Markaa baarlamaanka waxa la war sharcigii soo saara horta idinka laydinku dooran lahaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.